Muuqaygaana ka muhiimsan magacayga. Mar kalaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed idhaahdo anigu page ma lihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala ee bisha barakaysan fadligeeda hayna siiyo, khayr haynagu siiyo. Fadliga iyo khayrka saddexda tobnaad ee bishan ka kooban tahay ay leeyihiin Ilahay subxana watacaala haynala kulmiyo. Magacaygu waa Hode Maxamuud Nuur, Hoodo Garays. Muddo midiyaha iyo maaragtay saaxadda warbaahinta intaba waan ka maqnaa. Waxaa maanta fadhigii iga soo kixiyey waa bil Rabadaan, pages been abuur ah oo runtii hagardaamo iyo gadaafo hor la igu haya. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan horta dadkaas colaaduhu dhex marayaan iyo meelaha dirirtu ka joogto inaan Ilaahay subxaana watacaala inuu isu sikhiro oo uu isu soo dhoweeyo oo wanaagooda istuso oo bogooda burcad isu mariyo u weydiiyo. Waxa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, maan moodayn Soomaalidu inay sidan uga aradan tahay teknolojiyadda iyo social mediaha intaba. Waar culimadii baa cabanaysa oo khatiyaan idinka taaganay, maanagiibaa maaragtay annagu halkaanu joognaa. Marka walaalo, waxa weeyaan waxaan arkaya culimada dadka af Soomaaliga ku hadla ugu waaweyn oo laga been abuuray oo been laga sheegay oo hadlaya oo cabanaya oo maaragtay haddana aanay waxani dadkan malaa waxay moodayaan in maaragtay camalada kuwada gacantaada xubnahaagaasa xubin xubin u hadlaya. Xubin walba waxaad ku geysatay baa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinaya. Waar isu qajilo oo waxa aad midyaha iyo ummadda dhexdeeda la joogtaan kala baxa. In badan baan ka hadloon idhi anigu page ma lihi. Qof kasta oo caqli saliima lihina wuxuu garanayaa in aanu pagekaas iyo habdhaqanka ka jira aanu ahayn. Inta shaksi ii garanaysa kasakow, inta de si guud oo dadkeena dad caqli badan baanu aqaanay inaanay maaragtay pagekaas aanan anigu wax shaqaa ku lahayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo ciidamada Liyu Boolista oo gadaafo damiirkayga iyo maankayga iyo maskaxdaydu toona umay geysana magacayga loogu geystay, inaan idhaahdo halkan ka apologize gareeyo oon idhaahdo waanan ka xumahay, anigana maaha. Waxaan rabaa pagekaas dad baan u diray aqoonteeda leh oo maaragtay khibrad u leh. Waxaana lasoo ogaaday in sidaan social mediaha ku qoray ama Facebookgayga ku qoray laga qoro deegaanada Caabudwaaq. Runtii dadka waan wada jeclahay, sida aan u aaminsanahay in qof gefi karo oo khalad ka dhici karo oo dad isaga adyadoon karaa inuu Hargeysa ka iman karo oo uu Muqdisho ka iman karo oo uu Jigjiga ka iman karo oo uu Kismaayo ka iman karo oo uu Gaarisa ka iman karo, uu Garowe ka iman karo, ayaan u aaminsanahay inuu Caabudwaaqna ka iman karo. Waxaan leeyahay niyow dadkii dalkaba waan jeclahaye, yaan la inacsiinin si guud. Dee baruur baa baruuriya qurmise, dadkayga waan wada jeclahay. Mar kalean rabaa inaan deegaanada Caabudwaaq dadka ku sugan iyagana idhaahda raalli ahaada. Waxaan arkayey in maaragtay dadku siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen. Dadkuna inuu jismiga ka bukoodo waxaa ka xun oo intaasoo jeer ka dhib iyo maaragtay hagardaamo badan in dadku qalbiga ka bukoodo. Waxaan leeyahay dadkayga horta Ilahay caafimaad sareecana inta bugtaha siiyo. Magacuna haddaa qofku maaragtay Soomaalidu dad wanaagsan baan u aqaanaa, dhibna ka hore ugalama kulmin. Inaad Soomaalida caan u noqotaa dhib iyo dheefba way yeelan kartaa. Dheefteedaas aniga igu badan, dadkana inta xun inta wanaagsan baa ka badan. Waxaan leeyahay weli waan idin jeclahay. Dadkaas pagekaas gacanta ku haya maaragtay hagardaamada intaa leeg igu geystaa, ama siyaasiyiin ha ku maagaan ama dirirta sidan oo kale ah ha kaga qayb qaataane, waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ha idin soo hadeeyo. Haddiiba dirir iyo colaad iyo hagardaamo aan ka qayb qaadanayana, runtii dee dad aniga iga agdhow oo iyaqaana iyo kuwo caqli leh oo maaragtay dee caqligooda wax ku analyse garayn karo, odhan kara qofka waxaas way ka suurtoobaan ama kama suurtoobaan, Soomaalida waan ku ogahay. Haddii ay karaankayga tahay oo ay aniga awoodeyda tahay Hooda ahaan, iska daa in la isdilo iyo in la isdhaawaco iyo inuu dhigdaatee, laba qof oo Soomaaliyihii calool xumo ama weji dadab kumay wada noolaadeen kumana kala seexdeene. Maaragtay way dadkaygu dad isu xalan oo isu furan bay ahaan lahaayeen, waanay yihiin runtii. Waa iska dee seeflaboodo, markay wax dhacaan unbay kala saftaan oo kala maaragtay hub iyo hadalla urursadaan, laakiin waa dad wanaagsan intaan ka aqaano Soomaalidu. Si guud waxaan doonayaa inaan kusoo ururiyo, idinkumana gefin anigoo magacayga iyo maskaxdayda iyo miyirkayga iyo muuqaygiiba iminka ay wada socdaan, magacayga gaar u socdana. Dee Soomaalidu ismaan lahay sidanay teknolojiyadda iyo midhiyahaba arad uga tahay. Maxaa la yidhahdayey, waxaan Dad ilaa imika dad khibrad kule baa ku hawlan. Waxaana leeyahay dadkaa gacanta ku haya page-kaas, ergadayduna way gaadhay. Runtii ma doonaya inaan maaragta in sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilaahay suurto geliyo, ay page-kaas siday horeba u sheegeen magacyo horey ka bedeleen oo dad magacyadooda ay isticmaaleen baa jira oo maaragtay ay hore usoo qaateen, oo aniga magacan waxaan bay isticmaalayaan imika muddo wan yeer ah oo ku aadan xilli maaragtay ay maaragtay dhibaato yari jirtay oo ay ka faa'iideysteen dadkii maaragtay dhibta ila dareemay, oo sidaa darteed ay magacayga ugu guureen. Magacyo kale oo ay kasoo guureen ayaa jira. Marka waxaan leeyahay si guud dalkiiyo dadkaba waan jecelahay, ayaan maaragtay dadka la inacsiinin. Magacuna dee dhib iyo dheefba uu leeyahay. Anigu dulqaada baan leeyahay, laakiin in ummadayda lai bahalageliyo oo ummaddii xumaan maaragtay nala kala geliyo oo dad aanaan waxba isugu iman aanu colowno, because magacaygii baa meesha socda. Bulshada Soomaaliduna page-ajkaas iyagaa kor soo qaaday oo halkaa gaadhsiiyey. Runtiina markan golayaasha la wada joogo, qofna cimrigiisu ku joogaa, qofna caqligiisu ku joogaayo. Inta caqligooda ku joogtaa ayaan isu aqaanaa ahayna. Runtii dadkayga waan wada jeclay meelay joogaan ba Ilaahay ha xifdiyo. Waa bil barakaysan, kuwa colaaduhu dhexdooda ka oogan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha isu sikhiro. Dadka dhaqanadaas oo kale caadaystay ee ama gabdhaha ama ragga ama dadkooda defoolaadka ah ee la yaqaano dhibaatada intaa lee ku haya, iyo kuwa nabaradooda buka ee aan bogsiga lahayn dhaliilaha dadka ku dhaya ee markaba kasoo falceliya qofkii maaga iyagoo aan wixii hubsiimo u yeelan, intaba waxaan leeyahay dee Ilaahay ha idin caafiyo. Hanuun baanan idin rajaynayaa iyo ina maaragtay dee qof waliba wuxuu idinku toosan yahay, waxay idinka mudan yihiin. Soomaalida waxaan u aqaanaa dad hablaha aada u wanaajiyo oo aan maaragtay waxyaabahaas dee cidi kaga wanaagsanayn dadka kownka jooga. Marka tii un baan filayaa in maaragtay adiga laftaadana qofka qora iyo kuwa ku gacan siiyowba, adminisku waa dhowr qof. Marka waxaan rajaynayaa haddii wanaagaas waxba ay kaga soo suurtoobi waayaan, waa lagu maqan yahay sidaan idinku sheegay hadalkayga qaybtii hore, in maaragtay aan u adeegsan doono inaan wadooyin sharciya u maro haddii Ilaahay suurto geliyo. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin.